Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Macalin Qalaafow ayaa si wada jir ah waxay maanta u kormeereen suuqa ugu weyn ee gobolka Hiiraan ee lagu iibiyo xoolaha nool ee ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaana saameyn ku yeeshay suuqaasi qaraxii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta ciidamada Jabuuti aan sidaa uga fogeyn suuqa. Qaraxa ayaa burburiye goobo ganacsi oo isugu jira biibitooyin, dukaamin iyo maqaaxiyo ku yiilay suuqaasi, kuwaasi oo dad badan oo danyar ah noloshooda siyaabo kala duwan ugu maaray jireen. Sidoo kale waxaa ku burburay qaraxaasi boqolaal guri oo ka mid ah xaafadihii ka agdhowaa nawaaxiga xarunta ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne uu qaraxu uu ka dhacay. Dadkii deganaa xaafadaha iyo suuqa xoolaha ayaa isaga barakacay, kuwaasi oo maanta alaabadooda kala baxay suuqa iyo weliba guryihii ka agdhowaa nawaaxiga xarunta ciidamada AMISOM ee la weeraray. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in qaraxu uu geystay khasaaro hantiyadeed iyo in qoysas badan ay ka barakacaan guryihii ay ka deganaayeen qaybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Meeshaan waxaa yahay suuqii xoolaha ee weynaa ee magaalada Beledweyne. Runtii waxaan burburkaan aad arkaysa waa qaraxii maalin dhaweeto ka dhacay. Muxuu ahaay, amarkii Ilaahay ay ku badbaadeen dadkan. Waa maqaaxida dhulkaan oo dhan, suuqa xoolaha dadka jooga ka macaash galaysanaayeen. Maanta waxaa noo suurta gashay in dadkii xoolahooda ay kala baxaan meeshii burbursaneed. Hanti badanaa ku baaba'day, ganacsi badanaa ku baaba'ay. Ilaahayaa mahadle. Mar haddii intaanoo qaraxa dhacay oo aad arkaysiin oo guryi sidaan ishiyo kurdumeen oo aanan hadda maanta meyd laga soo saaraynin oo waxa laga soo saaraya oo alaab ay yihiin, Rabbiga subxaanahu watacaala ha loo shukriyaa. Wallaahi guryaha burburay ilaa 1000 guri waa dhan yihiin xaqiiqatan. Waa xaafadan oo dhan waa burbursan tahay. Taa aan soo dhex maraynay oo suuqa xoolaha cusub meesha hadda aan geynay, ayadana waa khasaarada. Aniga waxaan qiyaasi karaa 1 million aan ka badan oo dollars inay ku khasaartay meeshaan. Dad badanna dad waa ku noqdeen. Waxaasoo dhan sababay waxaa weeye nabaddiidka Ilaahay ka furtay ee dadkaas aad arkaysiin oo maantidaa hantidooda burburiyey. Bal eega meeshaan, askari ma joogo, wax ma joogo, waa hooyooyin iyo gabdho yaryar wax hantidooda ay ku burburiyeen oo ay qutulyoonkooda ka raysanayeen, ay ka raadsanayeen. Marka Ilaahay agtiisa ay xisaab taal, Ilaahay agtiisa ay xisaab taal. Wax kaloo aan dhihi karna male. Annaga wixii aan u badbaadin karin, Ilaaha badbaado leh, waan u badbaadinaynaa insha Allah. Maantana gacantaan ku shaqeeyo oo aniga Daahir Jeeso waaye arkaysiin.
Maxamed Macalin Khalaaf oo gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa sidoo kale dhankiisa ka hadlay qaraxaasi iyo saameynta uu ku yeeshay shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Meesha waxaa ku agyeela suuqa xoolaha, muxuu ahaay, caasimadda ee gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, suuqa weyn oo muxuu ahaay xoolaha lagu iibiyo. Suuqaas maalintii qaraxa uu dhacayay, dadka markii ay suuqa ay ka baxeen, dadka wax badanaa waxaa ka dhici lahay dhibaatooyin fara badan. Ilaaha ku mahadsan intaa kilaxa Ilaahay ku ekeysiiyey. Meeshan waxaa ku noolahay dad aad u tiro badan, ilaa 1000 iyo dhowr qoys ah oo danyar ah. Dadkaas waxay ku noolaayeen shaah la kariyo iyo biyo la qaso iyo wax lamid ay ku nooleen. Waad arkaysaan haweenkaan aad arkaysaan hadda meesha socdo oo buushashkaasi iyo noloshooda ka dabari jiray. Waxaa ku habsaday qaraxii weynka badan lahaay ciidamada AMISOM ay la beegsadeen, muxuu ahay, kooxdii Ugus ee dhimashadii dhaawac ay ka soo gaartay. Dhinaca kale barakac baahsan ayaa iyagana ku dhacay shacabkii ee reer Beledweyne iyo weliba deganaa deegaankaasi oo ay qaraxa ka dhacay. Dadkaas danyarta waxaa isugu jiraan agooman, dad ay laayeen kooxdii Ugus, aabbayaalkooda hore u laayeen oo noloshooda meesha ka dabaranayay. Qolo kaleento ayagana ee dadka danyarta oo cawska iyo balka iskaga nool iyo biyaha la qasay iyo shaah. Dadkaas waa dadkii hadda meesha ayagana ka barakacay oo hadda kuraasii iyo daldalanayay maacuuntii ay wax ku karsanayeen. Waad arkaysaan burburka soo gaaray goobtii ay ka ganacsanayeen, dhibaatada ka hayso meeshaasi. Dadkaas waxay u baahan yihiin nolol bini'aadanimo. Suuqii mar maadaama qarax ka dhacay ay soona militara ay noqotay, maadaama ay dadka shacabka iyo dadka kaleba ay wixii arkaanaba ay qarxinayaan, si marka loo kala badbaadiyo oo ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalidana waajib markaa ay leeyihiin ay gutaan, shacabkana looga fogeeya, halkan suuqa waa laga raray, waxaa la geeyey meel kaleento.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, TV-ga caalamiga ah ee Somali News, Beledweyne.